Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada barnaamijka aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo war ka soo saaray weerar hoobiyaal ah oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ku dhinteen afar qof, tiro kalena ay ku dhaawacantay. Dowladda Federaalka Soomaaliya laamaheeda ammaanka ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen qof lagu eedeynayo in uu ku lug lahaa weerarkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen degmooyin ka tirsan magaalada Muqdisho. Shirar iyo kulamo xasaasi ah oo ka socda deegaanada Puntland, kuwaasi oo laga hadlayo khilaafka ku aadan dhanka doorashooyinka. Howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo lagaga hortegay weeraro qorshaysan iyo qaraxyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxay ka soo saareen war. Magaalada Muqdishona waxaa maxkamad la hor keenay garsoore lagu eedeynaya musuq maasuq iyo wax isdabamarin, xabsiga ayaana ninkaasi loo taxaabay. Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka iminka ku jira. Liban, aan ku bilowno warkan Al-Shabaab ay ka soo saareen weerarkan dhimashada iyo dhaawac dhaliyey ee hoobiye ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxay sheegeen?
Mawlid, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkii hubiyaasha ee saaka kusoo dhacay xaafado ku yaala magaalada Muqdisho. Qoraal ay ku baahisay bogga ay ku leeyihiin internetka ayaa waxay ku sheegeen in saakay tiro madaafiic ah ay ku garaaceen Villa Soomaaliya. Tirada hubiyaasha kusoo dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi, gobolka Banaadir, ayaa sababay dhimashada afar ka mid ah dad isku qoys ah, aabba iyo saddex caruur oo dhale, halka tira markaasi intaasi ka ag dhow oo gaaraysa laba canug iyo hooyadoodna ay markaasi dhaawac isbitaalada magaalada Muqdisho xilligan ay la jiifaan. Waxaana markaasi jirto in burbur xooggan ay geysteen madaafiicda Al-Shabaab saaka ay soo tuureen, waxaana markaasi ay ku dhaceen degmooyin kala duwan oo ku yaala gobolka Banaadir. Degmada Waaberi, Warta Nabadda iyo Xamar Jajab ayaa madaafiic kala duwan ay kusoo dhaceen. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Sare Sadiiqa Aadan Doodishe, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaafiicdii saaka lagu soo garaacay magaalada Muqdisho ruux loo haystay inuu ka dambeeya ama eedeysane ay gacanta kusoo dhigeen.
Nasiib darro, hoobiyaashii ama gantaalkii macmalka ahaa wuxuu ku dhacay gaar ahaan degmada Waaberi, waaxda Hanti Wadaag ayuu ku dhacay. Wuxuu ku dhacay meel bannaan ayaa mid koowaad ku dhacay, kii labaadna wuxuu ku dhacay guri dad shacab ah oo qoys Soomaaliyeed, muwaadiniin Soomaaliyeed oo shacab aan waxba galabsanin, sida horeba khawaarijtu ay dadku dhibaateyn jirtay, ayaa gantaalkii labaad ku dhacay macmalka ahaa, wuxuuna dhibaateeyey khasaaraha qoyskaas ugu geysta ah ilaa shan qof. Waxaa ku dhintay saddex qof, aabbihii iyo laba caruura. Sidoo kale waxaa ku dhaawacantay laba kale. Khasaarahaas qoyskaas soo gaaray, ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Ilahay ha u naxariisto dadkii ku dhintay, kuwa ku dhaawacman Ilahay ha u booga dhayo. Ciidamada ammaanka ayaa ku baxay goobtii ay wax ka soo dhaceen. Waxaa la gaaray goobtii, waxaa gacanta lagu soo dhigay qof eedeysano ah, la tuhunsano ah, oo la rumaysan yahay inuu ka mid yahay dadkii dhagartaas soo maleegay ama dhagartaas ku howlanaa inay fuliyaan, dadka shacabka ah gaarsiiyaan.
Waa hagaag. Dhanka Puntland maxaynu war ka haynaa, Liban, kulamadan xasaasiga ee halkaasi ka socda?
Guux xoogan oo markaasi xal loogu raadinayo xaaladda siyaasadeed ee Puntland ayaa ka soconaya magaalada Garowe ee maamulkaasi. Siciid Cabdullaahi Deni iyo mucaaradka ayaa markaas si weyn isku diidan arrimo la xiriiro hanaanka doorashooyinka lagu wada inay dhacaan sanadka soo aadan 2024-ka iyo wax kabeddelka dastuurka. Dhowr jeer gacan ka hadal iyo sidoo kale isku dhac ciidan ayay arrintaasi sababtay, waana midda keentay in khilaafka siyaasadeed ee Puntland uu noqdo mid aada u xoogan. Magaalada Garowe waxaa gaaray markaasi soo gaarayay ilaa maanta wafuud kala duwan oo markaas iskugu jira siyaasiyiin, madax dhaqameed, kuwaas oo u istaagay xal u helidda dagaaladii sababay dhimashada iyo dhaawac iyo sidoo kale burburka, iyadoo arrimahaasi iyo arrimo kalena looga hadlay magaalada Garowe. Waxaana jira shirar kala duwan oo halkaasi ka soconaya. Shalay waxaa gaaray magaalada Garowe ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya, Cumar Cabdi Rashiid iyo sidoo kale Cabdiweli Gaas, kuwaas oo kamid ah siyaasiyiinta culus ee markaasi sheegay in ay halkaas u tageen wadahadallo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee Puntland. Si kastaba ha noqotay, muddooyinkii dambe waxaa cakirnaa siyaasadda Puntland kadib markii xukuumadda jirta ay isku istaagtay ama u istaagtay wax beddelka dastuurka maamulkaasi. Taasina waxay sababtay in halkaas ay ka dhacaan isku dhacyo xoogan oo ku saabsan ciidamada Puntland, kuwaas oo kala taabacsan xukuumadda iyo mucaaradka.
Waa tahay Liban, dhanka gobollada dhexe bal waxaad war inaga siisaa howlgalkan la sheegay in lagu fashiliyey weerarada qorshaysan iyo qaraxyada ee ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug ay sameeyeen.
Mawlid, howlgal ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay ka sameeyeen bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaas ay farsamo ku leeyihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo sidoo kale kuwa Galmudug, ayaa howlgalkaasi ka dhacay deegaamo markaasi hoos tago waa ururada toddobaad iyo sagaalaad ee guutada sidii tobanaad ee ciidanka Gorgor ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sameeyey howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab deegaanada markaas lagu magacaabo Ceel Xaaji iyo ceel markaasi waa ceelal kale iyo deegaano kale oo halkaasi ku yaala, kuwaas hoos taga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Waxaana markaasi ay fashileen, sida ay sheegeen, qaraxyo iyo miinooyin halkaasi lagu aasay oo ay soo bandhigeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in weeraro Al-Shabaab ay qorsheynayeen halkaas ay kaga hortageen. Waxaa markaasi ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidankaasi in howlgallada nuucan ah ay markaasi ogaadeen in Al-Shabaab ay soo maleegayaan, taasina ay keentay inay ka hortagaan. Waxayna arrintan kusoo aadaysaa iyadoo shalay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, isaga iyo saraakiil ka socta Maraykanka, kuwaas oo gaaray furimaha dagaalka oo halkaasi ay ku sheegeen howlgallada deegaanada looga xoreynayo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo dagaal xoogan kula jiro ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa gartay. Dhanka magaalada Muqdisho bal waxaad inaga siisaa warbixin kulankan ay yeesheen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa kulankaasi looga hadlay intaynu ognahay?
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kana mid ah baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta kule ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, dagaalka Al-Shabaab iyo sidii markaasi nabad loogu soo dabaali lahay deegaanada Al-Shabaab laga saaro oo inta badan ay ka dhacaan warar kala duwan. Waxaana ay soo hadal qaadeen xal u helidda sidoo kale khilaafka siyaasadeed ee ka jiro Hirshabelle oo muddooyinka u dambeeyay halkaasi ay ka jirtay xaalad siyaasadeed oo aada u kacsan. Labada mas-uul ayaa qoraallo ay ku baahiyeen baraha dowladda, gaar ahaan barta Villa Soomaaliya, baraha internetka, ayay ka sheegeen kulamada nuucaana markaasi inay ahaayeen kulano wax looga qabanayay arrimaha la xiriiro ee arrimaha siyaasadda, dagaalka Al-Shabaab iyo arrimo kale oo muhiim ah. Waxaana kulankan kusoo aadaya iyadoo dhowaan Shariif Sheekh Axmed oo dalka dib ugu soo laabtay isagii siyaasiyiin kale, kuwaasoo inta badan diidanaa hanaanka wax ka bedelka doorashooyinka Soomaaliya, waa doorashada qofka codka ay markaasi soo saareen golaha watashiga qaranka iyo arrimo kaloo markaasi ku saabsan hanaanka ay wax ku socdaan ayuu mucaarsanaa, balse maanta waxay kulan yeesheen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa gartay, waa hagaag. Ugu dambayntii, intayna ka bixin isla Muqdisho, waxaa la leeyahay garsoore ka tirsan garsoorayaasha maxkamadaha ayaa la hor keenay maxkamad isaga qudhiisiiba oo lagu soo oogay wax isdabamarin. Maxaynu ka ognahay arrintaasi?
Garsoore kamid a garsoorayaasha Soomaaliya oo loo haysto musuqii xoolo dadweyne ayaa maanta la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana markaas jirto eedooyin loo haysto. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa markii xeeraalintu ay u gudbisay eedani aqbashay, waxaana markaasi garsoorahan oo aan magaciisa la faahfaahin oo markaasi la geeyey xabsi inta uu ku jiro ama inta la marsanayo baaritaanada haatan ay wadaan xeeraalinta sidoo kale maxkamadda, waa maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaana markaas oo ahay gudoomiyihii hore maxkamadda degmada Yaaqshiid, kaas oo markaasi waxyaabo badan loo haysto. Wuxuuna kusoo aadayaa tiro kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiil kale oo hore markaasi loo geeyey maxkamadda gobolka Banaadir, kuwaas oo ilaa haatan ku socdaan baaritaano hor leh. Waana garsoorkii ugu horreeyey oo tan iyo dowladani markaasi ay horgeyso maxkamad kaasoo loo haysto musuq iyo arrimo kaloo la xiriiro xoolo dadweyne.
Waa tahay. Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya ayuu ahaa. Liban, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana sidoo kale waan u mahad celinaynaa. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.